Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ramadaan kariim. Saaxiibada, waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan, maalinka 15aad oo maraa. Maasha Allah, inta dhiman Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, kiisa kaleetana Ilaahay noogu nabad gaarsiiyo. Ramadaanka dhexdiisa waxaa ii soo baxaan boosas ama nusus dadka isla shaqeyna isoo wacaan idhaaniyo meeshaan dhulka haynaa noo imaaw. Haddeertaan waxaan joogaa Midnimo. Waxaan joogaa Midnimo. Meesha hadda zoomkaa soo dhahayo waa isgoyska Midnimo ama boosteejada Midnimo oo baabuurta ka baxaan, ceelasha biyaha tagaan. Meeshaan waxaa ka hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10, lehna dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan ah. Sida hadda arkaysiin, wadadan oo kaamirada ku hayo oo saaraya nuska gurigaas jiingada oo kor ah oo gaariga yaalo ayuu nuska yahay. Waa nus hala jidla ah, laakiin jaayga ka ah birimo. Waana dhul aad u fiican oo macquul ah oona saaran jaayga Midnimo boosteejada inta u jiro. Dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican wallaahi. Nio meesha hadda zoomka soo dhahay, gurigaas zoomkaa soo dhahay oo lasoo kacaa, nuska wuxuu soo jeesanaa dhinacan uu soo jeesanaa, waana barujeed. Waa nus barujeed ah oo qiimihiisu yahay 14,000. Asxaabta, soo dhawaada. Qiimihiisu waa 14,000, waana dhul macquul ah oona nadiifa waaye. Wuxuu ku yaalaa Midnimo. Laamiga wuxuu u jiraa laamiga 1 kilomitr u jiraa. Wadadana ku celcelinaa ujeediin waa wadadiisa guryahan oo la siman yahay nuska. Dukumentigiisuna waa dhaxal koob iyo sugnaan. Waxaan tusi doonaa inta u jiro laamiga halka kilomitir ilaa ceelasha biyaha inta iskugu jiro. Muuqaalkaa ku daawa doontiin. Meesha gaariga yaalo ayuu nuska yahay. Waa 20 10 barujeeda. Waxaa lagu rabaa 14,000. Ramadaana lagu jiraa, saas awgeed waxooga loo raqiis loogu dhigay, maalin ka badanaa la gadaayay. Nimankaas arkaysiin oo ila socdaan ayaa dhulka ilabadan. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay muuqaalka horta hala share gareeyo, meel hala gaarsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo, dadka kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale igu xiran hala sii gaarsiiyo iyo dadka kaleeto idinkan igu xiran. Hadda waa soo dhaqaaqnay. Waxaan ka soo dhaqaaqnay dhinaca dhulka, waxaan u soconaa dhinaca ilaa laamiga ilaa ceelasha biyaha u soconaa. Waana nusboos cabirkiisu yahay 20 10, dukumentigiisu yahay dhaxal koob. Laamigan wadadan ilaa xagga wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Waxaan ii sheegay ninka dhulka haayo oona degan xaafadan. Waxaan ii tusaa boosteejada iyo suuqa. Sidaad gurigan oo kale nusbooska 16,000 laga bixiyay villada ka dhisan. Suuqna waa kana, kama dheer. Adeegii wixii oo dhan inta yaalaan. Wixii kaloo waaweyn u baahatid waxay aadaysaa ceelasha. Dukaamadan waa dukaamo meeshaan suuqa ku yaalo, qudaartii wixii oo dhanaa lagu gadaa. Sidaa ujeediin, meeshaan dadaa hadda fadhiyaan, meeshaas hadda baabuurta yaalaan, dadkay taagan yihiin boosteejada waay. Meeshaan ujeediin waa dadka taagan yihiin boosteejada waay. Dhulkan oo baabuurka taagan yihiin meeshana laga raacaa baabuurta aadaan ceelasha ama suuqa baabuurta aadaan suuqa weyn. Marka dhulka wuxuu u jiraa 1 kilomitir oo u jiraa laamiga ku-aadkiisa tegitaankiisa, waana Midnimo. Dhulkan intuu xisaabsan yahaan leedahay. Dhulkan markii saa loo fiiriyo degmada Kaxda hoos tagaa. Dhulkan ujeedin degmada Kaxda hoos tagaa. Marka asxaabta, nusbooska waa midka aragteen muuqaalka ku bilaawday. Hadda waxaa ku dhex socdaa wadadii oo isla wadadan u saaraya. Haddaa laamiga kasoo leexatid, wadadan lay ku socoyey, wadadan lay ku tegey, luuqna muu leeceys, dhinacna muu leeceys. Si u socotid baabuurka uga degay, gurigaaga la geliyay. Marka asxaabta waxaan leeyahay waa nusboos 10 20 ah, ha laga faa'iideysto. Waxa waaye dhismaha ka socda xaafadda Midnimo waaye. Dee qof waaye araga oo dhulka aad u yaqaana isla soconaa oo isaga haayo. Maasha Allah, nin fiican waaye, maaha nin dad oo macnaha qaldaayo oo hunguri qaadayo. Marka waxaan leeyahay asxaabey, muuqaalkan ha laga faa'iideysto. Qof alaal qofkii daneynayna wuxuu arki doonaa dhulkan inta u jiro laamiga. Hadda wax usoo baxay saa idinka u qanacdiin. Intaan socono wadada jaaga, wadadan waaye. Inta u socono, inta u jirno, ilaa waxaan maraynaa isgoyska Isbaar Shabeele, tooskeedu waa Midnimo. Marka nuskaas nus fiican waaye. Waxa waaye lacag ma jirta maalin. Haddii lacaga jiri lahayd, aan naftirkii ujeediin waa iska gadalaay. Insha Allah maalin waxaa jirta iisoo mari doonto aan saas u gada doono.
Qofkii haystan waxaan leeyahay Ilaaha u barkeeyo. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Wax alaale waxa macluumaad kale aa ugu baahatiin oo muhiimadiisu yahay aad ugu baahatiin inaad ka heli doontiin lambarkeyga shaashada saaran. Wax alaale wixii aad rajeynaysiin waa iga helaysiin. Dhulkana hadsaan baabuurka hadaa tartiib oo iskaga socdaa, macnaha xoogaa waddada jaay waaye, baabuurka karkeshinka badan wuu dhibaa. Marka dhulkana dhulkan waaye, dukaankana Midnimaa la lahaa. Marka waa Midnimo waaye, waa ujeediin wadada haddaan kasoo baxay waaye, wadda ma kasoo leexanin, wadadii la soo maray, wadadanoo jaayigaanuu saaraya. Marka waa 14,000, waana dhul aad u fiican oona bar ujeeda. Qofkii nasiib leh oo Ilaahay wax sii aa dhulkaas heli karo. Xitaa ganacsigaa gashan kartaa dhulkaas, wadda jaaya waaye, dukaamada inta badan ganacsigaa la gadan karaa. Dhinaca kaleetana waxaad sameyn kartaa adaa degi kartid, waa dhul maasha Allah eh. Marka waxaa leeyahay asxaabta laga faa'iidaysto baabuurtan yariistoo kale. Hadda baabuurka hadda arkiisoo kaleeto aa ka shaqeeyo. Hadda waxa u dhownahay laamigii u dhownahay ee Isbaar Shabeelle, waana dhul macquul ah. Marka waxaa leeyahay qofkii nasiib leh oo wax soo doonto oo dhulkan u imaaday, qofkii nasiib leh aa dhulkaas heli karo. Marka waa fahmi kartiin oo dad waay aragaa tihiin, dad badan aa igu xiran oo dhulka yaqaano, dhulka aad u kala kasaayo. Marka dee anigana waa intaan kasaay iyo intaan aan aqoon u leeyahay aan qofka rabaa inaan u faa'iideeyo. Intii layga badan yahana dee commentiga laigu soo qoro oo ha liga weydiiyo. Marka hadda waxaan soo gaarnay laamigaa soo gaarnay. Laamiga waa meeshaas baabuurka maraayo, annagana hadda waa soconaa. Baabuurka hadda maro istaagayay, qof aan la hadlaynay. Marka niyow dhulkaas waryaan igu daalanin, nuskaas boos waa barojeed, 14 waaye, qiimihiis 14,000 waaye, cabirkiis 20 10 waaye, dukumentigiis dhaxal koob iyo sugnaan waaye. Laamiga 1 kilomitir oo u jiraa, haddii ceelasha lagu daro markaas ilaa 1 kilomitir iyo nus camal oo u jiraa. Haddii laisku daro ilaa gudaha ceelasha haddii la dhaho, ilaa gudahaan tegeynaa, shirkadda Hormuud agteedaan tegeynaa. Muuqaalka waxaa saas ugu dheeriyay waxay tahay inaa idinka naftirkiina aan ila fahantiin meeshaa wax u wado iyo meeshaa wax u socdaa, inaa naftirkiina ila fahantiin. Marka dad wax fahmayna waa tihiin, waayo aragna waa tihiin, waxna waa fahmaysiin. Dee hadda waxaan soo gaarnay isgooska Isbaar Shabeelaan soo gaarnay, laamigana waa kanaa. Hadda waddadan saa ugu soo baxdid, ugu soo leexatid, waa ku tegele meesha, xitaa maka jeesaysid, ma fahmaysiin? Waddadan saa ugu soo baxdid, ugu soo leexatid, isla markii u tegay. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Ramadaankana gebagebo maraa. Ramadaanka haddii laga baxana waxaan jecelnahay inay wax dhan isfurfuraan, ay dadka dhan ay arkaan dhammaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah dee wax badan oo arkaysin. Haddana laamiga imaaday, Isbaar Shabeel laamiga la dhinacan waaye, dhinacaas kale gadaashiisinka dheer ay ka jiro. Ceelasha biyahan intay ka jirtaa. Marka laamiga ceelasha biyaha waatanaa. Hadda waxaan ku socnaa waxaa waaye laamigi waa. Marka ilaa annaga waxaan sii socnaa gudaha iyo ceelashaan sii socnaa si ay dadka ila sii arkaan awgeed aa isagana halahan ugu daray. Laamiga intaasoo u jiraa. Marka soo socotid oo ceelasha markaa ka soo socotid, midigtaada u leexinay. Marka soo socotidna oo dhinacan Xamarka imaatidna, bidixa u leexinay. Dee waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Ceelashii biyahana waa tanaa, dhulkana dhulkaana arkosiin waay, nigama qarsana, wax ood maniga saarna waa arkosiin, kulli waa ujeediin. Insha Allah asxaabta waxaan rajeynaa Ramadaankana ha laga faa'iidaysto. Bil Ramadaana lagu jiraa, cibaado waaye. Walaalaha muslimiintana garabkaa la siiyo, dadka afuri karin hal garab istaagaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah annagana waxaa noo balanaa wixii kaleeto macluumaada aa iga baahatiin dhulkaas waa kaay. Haddana laamiga isku xiraaya Afgooye ilaa ceelasha aan dhahay Xamar aan saaranahay. Waxa usii socdan waxay tahay ceelasha biyaha waaye, si ay la aragtiin idinka naftirkiina meesha aan u socdo iyo inta u jiro dhulka. Marka intaas u jiraa, baabuurtaan ha ka shaqeyso, bajaajaa ka shaqeeyo. Xitaa haddaa bajaaj soo ijaaratid oo $1 ama $2 kusoo ijaaratid, toos gurigaagay ku dhigay, meel ma ku leexinayso, bacaadna ma gelayso, rafaadna ma mareyso. Wax yaroo bacaad uu iska jiraa, laakiin dhulka inta badan jaay waaye. Si u socotidna meeshii aa gelaysaa, wax dhibaataya ma jiraayo. Marka waa mahadsantihiin. Ceelash biyahana waa dhismatay, waana qurux badnaatay. Deegaanka waa ujeediin inuu iskeenay Xamarta, ujeediin weynaanteed waxay hadda waa laga soo sikooyaa. Marka waxaan leeyahay bal soo dhowaada, muuqaalkana hala share gareeyo, asxaab kale hala gaarsiiyo. Dee idinkana waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka kale xiga inaad daawatiin. Muuqaalkana jaanis waaye, Ramadaan waaye, anagoo howlo kale ku jirnaa maxaa isdhahay bal uga faa'iideeyey.
Dadkaaga haddii ay wax ka helayaan, insha Allah wax waa ka heli doontiin, waana ku faa'iidi doontiin, waana ku kheyri doontiin. Annagana wixii kalena Ilaahay noo barakeey, idinkana wixii heshiinne Ilaahay nii barakeey. Hadda.